Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay urur siyaasadeedada Somaliland ee u soo baxay doorashada xisbinimada. Kulan maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ee ururadan la yeesheen madaxweynaha Somaliland ayaa war saxaafadeed laga soo saaray. Waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ujeedadiisu ahayd xog waraysi iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha Laascaanood la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbinimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay xaaladda siyaasadeed ee Laascaanood. Dhinaca kalena 10-ka urur siyaasadeed oo kala ah urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Talawadaag, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hilaac iyo urur siyaasadeedka Shacabka ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahad celiyey sida degdega ah ee uga aqbalay codsigoodii ahaa inay la kulmaan, iyagoo u soo jeediyey xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay talooyin ku saabsan xal u helidda arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay xuseen in difaaca dalka ay ku barbar taagan yihiin dowladda, islamarkaasina tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laascaanood ay kala qayb qaadan doonaan xukuumadda, ayaa lagu yidhi warkan qoraalkee laga soo saaray kulankan. Waxaana ugu dambeyntii lagu yidhi: ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu uga mahad celiyey madaxda urur siyaasadeedada dareenkooda muwaadinimo ee ay u muujiyeen dalkooda iyo dadkoodaba, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey madaxweynuhu talooyinka lagu xoojinayo arrimaha xal u helidda magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay kulankan madaxweynaha Somaliland la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxanaa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada ee Somaliland. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.